Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka degmada Garowe, degmada Godob Jiraan iyo degmada Dangorayo iyo guddoomiyaasha kale, agaasimayaasha dhallinyarada isboortiga oo shanta degmo ka socota iyo bangiyada Golis iyo Salaam Bangi, dhammaantood waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa warku waa kooban yahay, waqtigaa iska yar, waan soo koobkoobaynaa, laakiin laba yaroo muuqdood baan ku darayaa. Waxaa ugu horreysa waa aad baan ugu faraxsannahay in koobkaanu furmo oo dhallinyaradu ay meel ku wada cayaadho gobolka Nugaal degmooyinkooda oo dhan ka kooban. Waxay noo farxad gelinaysaa inay jiilal fiican oo si fiican u cayaari kara soo saari doonaan oo hadhow gobolka u cayaara. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Intaa waxaan raacinayaa xagga amniga. Waxaa la yidhi ciyaartu laba nin kama wada qosliso. Markii cayaar la galo, qolaa xanaaqaysa, qolaa dhulka lagu jiidaya, qolaa farxaysa. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo anshaxa cayaarta iyo deganaanshaha. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay booliiska in lala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay shuruucda ay leedahay in lagu dhaqmo. In hadhow cidi xanaaqdo ama bahalkii noqoto oo caasimadda aan joogno ceeb baynu ku noqonaysa. Waxaa layna ka rabaa deganaansho iyo waxa weeye in la ilaaliyo. Intaa waxaan raacinaya dhinaca kale howlgallaha socday ayaantan ee gobolka Nugaal, gaar ahaan lagula dirirayo makhaadiraadka soo gelaya ama dhex maraya. Idinku waxaa tihiin jiilasha dhallinyarada ah oo la rabo inay iska ilaaliyaan saa cayaaraha meel fiican uga gaadhaan. Waxaa ugu horreeya halkaa waxa ku yaal waa xashiish kuwa la duubo weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo bulshadeenna ka mid ah inay ka qayb yihiin. Cidda la rabo inay ilaaliso dhallinyarada weeye, iyaguna naftooda iska ilaaliyaan. Arrintaasu khatar bay leedahay. Waxaa la yaab noqotay in xalayto la qabtay 1dii habeennimo 27 duub oo midkiiba uu ku jiro 3 kiilo iyo bar iyo gaarigii iyo ciddii wadatay. Waxaana lagu soo waday caasimadda, degmada Buurtinle lagu qabtay. Ciidanka xilligaasi ka howlgaleen. Cidda loo wado oo la rabo in la duleeyo oo jidka laga leexiyo oo aysan cayaarta tegin waa dhallinyarada. Waxaa laydinka rabaa inaad iska ilaalisaan, inaad soo sheegtaan, inaad booliiska kala shaqaysaan, inaad gacan ku siisaan, inaad amniga u taagan tihiin waa laydinka rabaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waqti badan ma jiro.